Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu sheego, waa channel Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa channel aan durbaan qabiil lagu garaacin, waa channel wixii jira shaaca looga qaado, daaha ka gadaal wixii ku jiraan iftiimiya. Cid alla iyo ciddii xaq ku taagan, qabiilkay doontaha ka dhalato, waxaan ahay qof garab taagan. Laba kelmadood oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay ayaa gelgishay gudihii Somaliland. Qof kastoo Isaaqa, siyaasiga, oday dhaqameedka, shacabka, sidan ayay u jaraynayaan. Kelmadaha Garaad Jaamac ee cabsigelinta iyo murugada iyo naxdinta iyo ciilkaba ku beeray shacabkii Somaliland ayaan rabaa in aan qodobka koowaad ee barnaamijka kuga iftiimiyo, kuguna soo gudbiya hadduu Alla idmo. Haddii taladeyda la maqlayo, haddii afkaarta dhabta ah la tixgelin lahaa, anigu Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan ka dhigi lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Waa nin Soomaalinimada isku wadi kara, waa nin sinaanta iyo wadajirka Soomaalinimo ixtiraamaya, waana nin haysta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, kuwa uu garaadka u yahay iyo guud ahaanba ummadda kale. Kelmadaha adag iyo hadallada xaqiiqda ah iyo gambasho la-aanta iyo geesinimada Soomaaliya oo dhan ayaa u baahan. Mustaqbalka siyaasadeed iyo mustaqbalka dhaqan ee Garaad Jaamac Garaad Cali ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa, kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Ma og tahay, daawade, haddaadan u dhalan SSC iyo haddaad u dhalatayba, in halkii kelmad ee gala dagaalka ay dad shacaba oo aan hubaysnayn hubka dhigis ay ku sameeyeen maamul dhisnaa 30 sano? Hadda waa kelmaddii gala dagaalka. Waxay kelmaddaasi sidoo kale sababtay in maxaabiistii ugu tirada badnaa ee ebit la iska qabsado, ay ku guulaystaan dad shacaba oo aanan hubaysnayn, saraakiil weliba u badan. Miisaaniyadda hadalka iyo geesinimada garaadka iyo qiimaha uu ugu fadhiyo qof kasta oo Soomaaliyeed iyo qof kastoo reer SSC ah ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa, kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan idiin rajeynayaa. U diyaar garooba daawashada barnaamijkii oo dhammaystiran. Waxaan maqli jiray qof aan ciilay ayaa icaaya. Qofka sideedaba haddaad ciisho, awoodna uusan u lahayn inuu iska kaa dhiciyo, inuu ku caayo keliya noqonaysaa. Caayaduna sideedaba waa caliyo, micno gooniya samayn mayso. Aflagaadada Garaad Jaamac Garaad Cali ay u geysanayaan kuwa aan dhaqankooda iyo siyaasadooda, siyaasiyiintooda iyo shacabkooduba ay kala aqli badnayn ayaan rabaa dadka inaan horta u iftiimiyo. Sababta Boqor Buurmadow uu u caytamay waxa ay qayb ka tahay ninkii ciilay uunan iska qaban karin inuu caayo mooyaane tabar kale horta malaha. Taas horta ogaada. Ninkan Boqor Buurmadow la yidhahdo, horena waan u sheegay, dadka shacabka ee barnaamijkan daawanayana waan u fasirayaa. Horta Boqor Buurmadow hal cay ayuu yaqaanaa, waana aqli aan xitaa hoggaan dhaqan aan lagu arag asaga ka hor. Qofka ay isqabtaan Boqor Buurmadow, hadduu Isaaq yahay, hadduu Daarood yahay iyo hadduu Hawye yahay, wuxuu ku leeyahay qofkaasi waa garac ama waa qof aanan nikaax ku dhalan. Waad xusuusataa nin weriya oo waraysanaya, haddaad horay u daawatay, haddaadan daawan, haddaad dhegaysatay, haddaadan dhegaysan, nin weriye ah oo Boqor Buurmadow waraysanaya ayuu wuxuu ku yidhi: "Boqor Buurmadow, shacabkaagii iyo dadkaagii kuma taageersana." Maxaa loogu jawaabay weriyaas mataqaanaa? "Hooyadaa siilkeedu yiri." Yaa dhahaya? Boqor Buurmadow, ninnana weyn wey. Waad ka arki kartaan, waad ka dhegaysan kartaan, waadna ka daawan kartaan baraha bulshada, isagoo leh "hooyadaa siilkeed". Micnahaada marka, micnaha aan ula jeedo oo aan idin xusuusinayo maxay tahay? Qofku akhlaaqa ma laha. Nin aan akhlaaq lahayn oo taariikhdiisa ummaddu ay taqaanaan, haddana ciilan, micno gooniya soo kordhin maayo. Laba kelmadood buu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali. Weliba kelmadii ugu dambeysay xalay ayay baxday, sida aad ka daawateen channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Kelmadihii koobnaa ee garaadka hurdo la-aanay Isaaqay ku rideen. Kelmadihii koobnaa waxay kalifeen shacab, siyaasi, dhaqan, saasaa la isugu dhex yahay. Waa wareey qaylada ka socota TikToka, Facebooka iyo Twitterka ma maraysan kartid. Gudihii bulshada Somaliland ayaad yaabaysaa markaad dib u midacsato. Maxay ka qaylinayaan? Kelmad uu yiri Garaad Jaamac Garaad Cali. Dad badan ayaa kelmaddaasi qaarkood falcelinno ka sameeyey. Anigu runtaan sheegaaye, sideedaba nasabiyadda lagu sheegayo waxa weeye adoo Ilaahay kaa dhaliyey qabiil.
Inaad qabiilkaasi intaad ka cararto qabiil kale aad sheegato, sida aad Isaaqa ku aragteen maalinta xabadda Laascanood uga bilaabatay, toddoba qabiilay sheegteen. Sideedaba nasabku waa inuu ku adkaystaa hadduu geeriyoonayo xitaa dadkii aabbihii iyo awowihii ay ka soo jeedaan. Annaga weligeen ma arag Dhulbahante Dhulbahante inta ka cararay qabiil kala sheeganaya, ma arkin. Qof itusi karana ma jiro. Laakiin waxaanu aragnay nasabiyad cad oo muuqata laga cararay. Maanta qofka Isaaq muxuu ku abtirsan karaa? Ilaa intaasoo qabiiluu sheegto, mar Carab u gal, mar Israa'iil u gal, mar hadduu Alla ku idmaayo Etoobiya u gal, mar Hawiye u gal, maxaad ku abtirsanaysaa? Horta baasha lagu sheegayo nasabiyaddu waxa weeye haddaad dhimanaysa xitaa inaad ku dhimato gobonimo. Laandheere iyo laangaab, laba kelmadoodoo aad ay Isaaqa u dhibsadeen oo ilaa iyo saaka ay jaraynayaan. Laandheeruhu waa ninka aad dhibaatayn jirtay ood madaafiicda ku garaacday, ood hooyadii iyo aabbihii iyo walaashii iyo wiilkiisa iyo gabadhiisaba aad madaafiic ku garaacaysay, ee markii lagaa guulaystay kaa qabtay waranka. Laandheeruhu waa kaas. Markii lagaa guulaystay ninka kaa qabtay waranka dhabarka lagaaga suuri rabay waa ninka maanta kaa laandheeraysan ee muuqata. Aan fasira marka. Isaaq duulaanoo hal qof ka maqnayn baa Laascanood weeraray. Dhibaatadii la ogaabay ka geysteen, way jabeen. Markay jabeen iyagoo sii cararaya Guumays, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ahaa ninkii ka qabtay waranka oo yidhi: "Ka jooga, way jabeen, ka jooga, gobonimo maahane ka jooga, nasabnimo maahane ka jooga." Bafiiri marka, nasabnimo maahane ka jooga uu yidhi. Hadda waa ninkii shalay dhibaatada ku hayay shacabka Laascanood ayaa seeftii ku socota laga qabtay. Sida quruxda badan ee maxaabiistooda loola dhaqmana laandheernimada waa taas. Bal arag, bal arag guushii laga gaaray, sida loo soo afjaray iyo qaabka loola dhaqmay markay jabeen iyo meesha ay ku dambeeyaan. Arag laangaabka maxaa lagu yaqaanaa? Hal jeeruu dagaal galaa, wuxuuna la kulmaa dharbaaxada tan ugu kulul uu la kulmaa, waa midda dhacday weeyaan. Calaa kulli xaal, kelmadihii kokoobnaa ee uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu jeediyey waxay noqdeen kuwo Isaaqu ay ka hurdi waayeen, qaylada socota aada yaabaysid. Ninkaa marka waxa weeye waa geesi u soo baxay ummadda Soomaaliyeed, geesi ka soo jeeda ee Dhulbahante. Waxaan leeyahay Dhulbahantu marka ninkaa Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhaahdo doqontana ka ilaaliya, cadowgana ka ilaashada. Doqonta ka ilaaliya, waana soo wadaa doqonta laga ilaalinayo oo barnaamijyada soo socda ee jadwalkayga maanta ayaan doqonta aan raba in laga ilaaliyo Garaad Jaamac Garaad Cali ku sheegi doonaa. Laakiin hadda waxaan idin leeyahay cadowgana ka ilaaliya, doqontana ka ilaaliya. Waayahay, kelmad uu yiri Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa dad shacaba oo aan hubaysnayn waxay ku guulaysteen inay hubka dhigis ku sameeyaan maamul 30 sano ka badan dhisnaa. Gala dagaalka waxay kaliftay 400 oo maxaabiisa in laga cararo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul sal alay wasalam. Gala dagaalka waxay kaliftay in BM AK-47 lagu furto. Bal arag hadalka qiimaha iyo awoodduu leeyahay, arag hadalka qiimaha iyo awoodduu leeyahay, arag. War gala dagaalka AK-47 akaara lagu furto, gala dagaalka bastoolad ayaa BM lagu furto. Bal arag marka mucjisooyinkaas, arag dhiirigelinta kelmadda hogaamiyuhu uu ku dhawaaqo waa ka kulul yahay xabadda. Ninkaa marka hadday Soomaali taladeeda maqlayso, dhowr jeerna waan sheegay, maantana waan ku celinayaaye, ninka Soomaali isku wadi kara waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninka Soomaali miday kara waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninka maanta hadduu madaxweyne noqdo aan hubo ummaddu inay garab istaagaysana waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Maxaan ku iri? Maanta shanta Soomaaliya taageersan. Weligay ma arag dhaqan maanta ay qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ay taageerayaan. Kuwan cuqdadaysanee maanta qayladhaaminaya, aflagaadoonaya ee caayaya Garaad Jaamac Garaad Cali, isagay ifka ugu jecel yihiin, isagay ifka ugu jecel yihiin. Isaaq yaa jecel oo Ilaahay ugu ogyahay. Waana ninka keliya ee ka hadal kulul runta marka loo sheego. Hogaanka dhaqanka ee Soomaaliyeed ninka hadal kulul ma jiro. Xalay marka waxyaabaa iga qusliyey oon anigu kelmad ahaan hadalkii Garaad Jaamac uu igu noqday kelmad aan weligay iloobi doonin waxay ahayd, wuxuu yidhi: "Ayeeyadaabaa ah baa la igu yidhi kuwa aynu hee maanta kala dheeraysanahay." Wuxuu yidhi marka haddii ayeeyaday, fiiri, haddii ayeeyaday ay qabiilkeedii xumeeyeen kuwa la dhashay, anigu maxaan u qaban karaa buui. Nasabnimadii ayeeyaday hadday ku ciyaareen kuwii iyada la dhashay, Maxaan u qaban karaa, buu yidhi. Waa sax. Maanta Isaaq waxay meel walba la tagaan: annagu Amxaaraan nahay, annagu Tigree baan nahay, annagu Oromaan nahay. Waa kuwii la taagnaa banaanada. Marka ayeeyada hadday kuwaa la dhalatay, hadda maxaad ka qaban kartaa hadday iyagu marada xorayaan? Guriyo gobonni baan leeyahay. Ninkaa mustaqbalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya igaga muuqda, aniga waa iga talo. Hamoodin marka anigu inaan isaga isku qabin lahayn. Anigu si Soomaalinimo oo tixgelin leh oo sharaf laan u garab istaagay, una garab taagnaan doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.